Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Minneapolis iyo weliba St. Paul. Haddaba maanta waa kaftankii siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddii jeer Cali Xaraare ayaa barnaamijkan kaftanka siyaasadda isku soo dubarida. Bal aan yara jaleecno Cali Xaraare muxuu ka yidhi kaftankan siyaasadda. Cali, maxaad maanta noo haysaa dadka?
Horta Yaasiin, waxaan doonaya inaan mahad celiyo dadka dhegeysta ama daawada barnaamijkan. Dad aad u fara badan oo inaan ogeyn ay aad u daawada. Waxa weeyaan markaa waxaan ka gartaa feedbacka Nala soo siiyo.
Halina soo siiyo.
Marka qof kasta telefonkayga messageyada, Messengerka, WhatsAppka, Viberka, Facebooka, dhinac kasta waxaan ugu imaadaa fariimo ah. Calow ila soo xidhiidh, hal xaboo kaftana baan ku hayaa.
Marka shacabka oo laftigiisa soo turay.
Minneapolis markaan marayana nin walba wuxuu igu yidhahdaa, "War kaftankii ka warrama, wiigan dambe hayne kaftankii." Marka barnaamijkani waa barnaamij aynu aan dadka ugu bishaareynayno inaynu usii wadi doonno, usii qurxin doonno, una sii habeyn doonno.
Aad iyo aad.
Qodobo badan baan maanta halkan ku hayaa. Saldhigiisu barnaamijkeena maanta waxa weeye isbeddelka shirkii shirweynihii xisbiga Waddani golihiisa dhexe ka dhacay. Laakiin isaga waan u dambaysiin doonaa. Waxaan ka horreysiin doonaa doorashooyinkii aqalka sare oo aynu beryahanba wadnay oo aan iminka Puntland oo kale lagu kala baxay.
Tii ugu dambeysay, haye.
Tii ugu dambeysay. Marka 11 qof ayaa soo baxay, 11 xildhibaan oo saddex dumar yihiin.
Saddex baa dumar ah.
Saddexdaa dumara.
Haye, sideedda kale waa rag.
Waa rag. Waana sidii la doonayay in dumarka 30% la waafajiyo. Dadkaas aqalka sare ee Xamar bay uga qayb geli doonaan Puntland. Doorashada sidee u dhacday? Waa la wada daawanayay. Waxaa ka dhacday baarlamaanka, dadka waa loo codeynayay. Waa wejiga guud. Dabeetana waa la kala dheereynayay, 11 kaasaa soo baxay. Laakiin dadka waxaan doonaya fahamsiiyo, ciyaartu iska daawasho uun maaha. Game baa meesha jiray fiican oo la ciyaarayay.
Oo qurux badan.
Oo qurux badan. Gameka la ciyaarayay, horta 11-kan qof mar walba gurigii way tegayaan.
Waa doornaayeen.
Oo ciidamo odhan doonta mar kale ku noqday waxbaa yara khaldamay. Laakiin 110 khalad baa jiray. Dadka shacabka reer Puntland iyo inta kale dee dibadaha ka daawanaysa waxay iska ahaayeen daawadayaal.
Garoonkii fadhiyey.
Garoonka fadhiya. Laakiin aniga maa waxay igula qumanayd in baarlamaanka aqalka sare marka la samaynayo oo kale xubnihiisa in kor joogto la keeno dhexdhexaada iyagana.
Oo indhaindheeya waxyaalaha ka soo meesha.
Waayo corruptionka meesha ka jiray wuxuu ahaa 100%.
Walaa xawla, haye.
Horta marka ugu horeysa ciyaarta waxaa ciyaarayay saddex nin.
Saddex nin bay ciyaartu ka dhexaysay.
Ay ka dhexaysay. Saddexdan baa ciyaarta soo dhisay dhisay oo sidii iyagu ay rabeen kubadda loogu soo dhigay.
Haye haye
Dabeetana waxa weeye saddexdaa nin, Madaxweyne Xasan Sheekh, Cabdulla Maxamed Algaas iyo Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Cajaayib, saddexdaa nin bay ka dhexaysay ciyaartaas.
Bay ka dhexaysay. Saddexdaasaa la raali gelinayay. Marka ninka ugu dambayn la raali gelinaya waa Xasan Sheekh.
Xasan bay meesha ku socotay.
11-kan imika soo baxay, mid iyo laba marka laga tago, inta kale waxay u vote garayn doonaan Xasan.
Xasan. Waa la ogyahay.
For sure, dee shakaba kuma jiro. Faroole iyo nin kale waa laga yaabaa inay diidaan. Laakiin inta kale waxay ugu codayn doonaan oo ay ballan qaadeen Xasan.
Oo Taageeradeedii Xasan.
Oo taageeradeeda leeyihiin. Gameka waxaa ku jira isaguna oo la adeegsanayay guddoomiyaha baarlamaanka
Puntland.
Puntland.
Cajaayib, haye.
Horta Puntland waa xarfaanoo markay ciyaar ciyaarayaan waxay ka sii fikiraan 8 bilood iyo sanad ka hor Qaabka ciyaarta u dhigi lahaayeen.
Si qaabka u dhigi lahayn ciyaarta. Haye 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 haye
Marka dad badan ma fahmaan. Ciyaarta imika dhacday ee baarlamaanka dadka la dooranayay one year ka hor ama dhowr bilood ka hor bay sii dhigeen qaabka ay u dhacayso. Marka qaabka u dhacaysa waxa weeye, marka ugu horeysa guddoomiyihii hore baarlamaanka, ninkii la odhan jiray Siciid, in laga qaado baarlamaanka Haddii kale gameka iman doona 8 bilood kadib waxba kama soconayaan.
Oo la tuuro. Haye haye haye
Nin adag oo sharciga ku adag oo now daahaya oo markuu Cabdiweli tago Gaalkacyo odhanaya, "Waa maxay sababaha aad 2 bilood isaga joogtaa Gaalkacyo?"
Waa soo xirotid.
Ayuu ahaa. Dabeete khaati baa laga istaagay sharcigaa adayga uu ku dhaqmayo. Dowladda federaalkana haartan buu siin jiray, uma nixi jirin. Marka waxaa u heshiiyey Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli iyo Xasan Sheekh. Marka ninkaa marka haddii laga takhaluso waa in la keeno nin bilcakiskiisa ah. Nin de yes odhanayo wax walba.
Wixii haye haye.
Waxaa la keenay markaa guddoomiye U jajaban Cabdiweli iyo Cumarba.
Haye haye.
Marka ragga ciyaartan ciyaarayay, Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, shir gooniya bay sii galeen. Liiska dadka ay tahay khasab inay helaan guddoomiyuhu sii hayay.
Waaba yaqaaniba.
Waa yaqaani. Marka waxaa la jaale guddoomiye, 11-ka qof la doonaya waa kuwan, adigay ku taallaa, adiga baarlamaankaagu sidii aad u khaarijin lahayd, dabeetana aad u soo ciyaarsiin lahayd 11-ka qof. Inta kalena ha iska noqdaan un dad ciyaarta ku dhex wareera. Marka waxaa la bixiyey lacag aanad malayn karayn. Dadka qaar waxaa ka baxay, believe me or not, 200,000 oo dollarka Maraykanka.
Ma 200,000 oo dollarka Maraykanka?
Ha.
Ajaib.
Nin ka soo doonaya inuu ka soo baxo ama u dhashay degmada Qaw la yidhaha, Qaw, beesha Qaw degta, waxaa ka baxay $200,000 with nothing, muu helin waxba.
Ajaib.
Uu dhacay ninkaas.
Ninkaas uu dhamaaday. Haye haye.
Ninkii la tartamayey, General Morgan, waxaa ka baxay about 200,000 isagana.
200,000 baa isna ka baxay.
Laakiin isagu ku guulaystay 200 kiis.
Waa ka faa'iiday.
Waa ka faa'iiday.
Kuma khasaarin. Haye haye.
Okay, wixii kale ee la wareegayay 10,000 iyo 20,000 iyo haruurlaha lagu daray.
Waa labaatanay, waa 25.
Horta haddii aad aragtid nin alla ninkii laga badiyey, waa ninka ninba ninku ka lacag yaryahay.
Waa la tuuray.
Waa la tuuray.
Haye haye.
Dadkuna qaarkood waxay si toosa uga yimaadeen oo aad u soo waasteeyey Xasan Sheikh, sidaan kuu sheegay. Qaarna bartamaha Garowe ayaa laga habeeyey oo madaxweynaha iyo Cumar Cabdirashiid iyo intii raalli ka ah Ayaa soo baxday.
baa soo diray.
Doorashada saasay ku soo baxday 11-ka qof ee ku soo baxay lacagta intaa leeg. Marka ay Xamar tagaan, waa dad laaluush ku soo baxay oo u bareeray. Waxay odhan jireen baarlamaanku berigii hore, lacagaha marka la doonayo in doorashooyin la sameeyo, dee carruurta caanahoodu un iska bixi. Marka doorkan waxay bilaabeen baarlamaanka Puntland, waxay lahaayeen doorkan carruurta caanahoodu ma soconaysee, adeer wax weyn ma siditaan.
Goori iyo rabadhi bay ka tahay.
Ha. Kaftanka siyaasadda waxaa email u soo diray nin u tegey Buuhoodle ka socday oo doonaya inuu ka qayb galo tartanka. Ninkaasi wuxuu kaftanka siyaasadda u soo diray email uu ku sheegayo oo uu leeyahay waxaan aad uga xumahay oo aan Ilaahay cafis weydiisanayaa in marka insixaab buu sameeyey, withdrawal, wuu ka baxay, inaan maanta ka tanaasulay inaan u tartamo jagadaas, iyadoo imika ay lacagta iga baxday maraysa $20,000.
Ma $20,000 ba maraysa isagoo weli gelinba?
Show Buuhoodle ka yidhaha asalaamu calaykum ba, wuxuu moodaya inuu uu dhibaa un. Waa loo soo shaqo tegey. Nin walba wuxuu yidhaha waad mee ninkii guriga sare doonayay? Hawshu waa dhag. Annagaa la hadalay Puntland iyo Garowe, hawshu waa dhaga keen.
waa ku qoranta.
20 markuu marayay ayuu markaa miirsaday, emailkan buu inoo soo diray. Aad buu mahadsan yahay. Ma raba inaan magaciisa aan halkan ka sheego, laakiin wuxuu ka mid yahay dadka. Waxa iyana nala soo xidhiidhay intii ku guuldareysatay shan ka mid ah ayaa kaftanka siyaasadda la soo xidhiidhay.
Shan ka mid a
Mid walba waxa uu sheegay inta aynu sheegayno in lacag fara badan ay ka baxday, dabeetana lacagtii ay noqotay suuqa sayladda laisku eriyey oo kale.
Walaa xawla. Haye.
Marka Puntland ma aha keligeed in hawsha ay sidaa u fulisay maaha. Waxay ka socotay meel kasta oo doorasho ka socoto.
Doorasho guriga aqalka sare loo cararay.
Soomaali waa Soomaali un, ma kala laha Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland, ma kala laha. Soomaali waa Soomaali. Sida kan u dhaqmo kan u dhaqmaya. Baarlamaanka mooshinada marka la doonayo Hargeysa oo kale in la mariyo, laba nin baa jiro la yaqaano, looba bareero oo xildhibaan ah oo lacagta loo soo dhiibo, markaasaad loo dhiibaya wixiisa oo la leeyahay mooshinka yes ama no dhe. Markaasuu weliba lacagta beriga hore de marka lagu yar hoos baa la yargelin jiray, hortiisaad ku tirinaysaa kow, laba, saddex. Wali waxbaa ka dhiman baad leedahay. Baash.
Ya 20 baa ka dhimay.
Marka laaluushkii magac fiican baa loo bixiyey. Cid iskula yaabaysaana ma jirto. Markaasaa weliba laaluushkii oo xaaraam diinteenu ay leedahay weeye ayaa laga dhigayaa wax xalaal. Wax la leeyahay ciyaalka biilkooda keen, caanahoodii.
Ciyaalkaa baa laga biilaa.
Ciyaalka caanahoodii. Markaa dee adeer ma wax Allah sahlo.
Ilaahu noo sahal.
Waxaa jirtay, waxaan doonaya adiga iyo dadka ina daawanaya inaan idinla wadaajiyo sawir isna lay soo diray oo ah meeshii baarlamaanka lagu qabanayay Puntland doorashada. Dadkii waayey, dadku qaar baa sonkor iyo dhiikar waxbaa la yar qabaa mogta.
Ha, waa ku kacaysaa.
Marka nurse baa joogtay. Qofka ay ku kacdaba waxaa la cabirayay qofka dhiiggiisa. Marka Adiga iyo dadweynaha bal daawasho wanaagsan, dadkii oo la cabirayo baarlamaanka dhexdiisa kuwii dhacay dhiigooda iyo dhiigkarkooda la eegayo.
Cajaayib Cali, wallahi billahi arrintan ma arrin caadiya ma.
Arrin cajiiba soo ma?
Waa arrin cajiiba wey. Dhiig nagu kale.
Aan Puntland ka gudbo.
Haye.
Gobollada Jubbada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan baa la doonaya la isku daro. Waa tii yar socon weydey. Xasan Sheekh ciyaar buu ciyaaray kale, waa kii isagu soo dhisdhisay wax isagu dee hawshiisa mas-uul uu ka yahay. Almuhim, Cali Cosoble ayaa halkaa lagu doortay baa la yidhi. Dad badan oo Hiiraan way ka soo hor iman doonaan ama waabay ka hor yimaadeenba. Cali Cosoble isna waxaan ku tusi doonaa horta Cali intaanu tegin doorashada la dooran ayuu odayaashu tagay, wuxuu horta qur-aan hala saaro.
War wal quraan la sii saaro.
Cali qur-aanka wuu anfacay. Waa kan isagoo imka qur-aanka la saarayo, video clipkan kusoo dhow isagana.
Cajaayib wallahi ya.
Faatixada markii saddexaad iyo markii afraad baa la leeyahay, soo ma?
Ha, waa la isugu dardaray.
Taasina waa taa.
Haye.
Qodob kale oo muhiima marka aan yaan kuu sheeka dhaafin, markuu tegey hawshii madaxweynaha loo doortay ayuu wuxuu tegey Hiiraan si ugaaskiisa, ugaaska guud, uu markaa uga dhaadhiciyo, ugu qanciyo wixii dhacay. Ugaaskii aad wuxuu dhegeyso calow, waxaan adigu baa iska samaystay, waxba kama jiraan.
Muu soconaysa.
Uu diiday, wuu ku gacma seedhay. Hiiraan marka waxay samaysanaysaa dowlad kale.
Hiiraan baa dowlad kale sii samaysanaysa.
Iyo madaxweyne kale. Ugaasku markuu arkay Xasan Sheekh inuu nin adag yahay ugaaska Hiiraan, ayuu ugaas yaroo kale oo cimaamad loo saaray waa kii samaystay. Oo yidhi ugaaskaan uma baaninba. Dagaalku halkaasu ka socdaa. Iyana waa inaad fahantaa sheekadaas weli waa taaganta.
Haye.
Weliba waxaan rabaa kelmad inaan ku darsado sheekooyinka Soomaalida, dhaqanka isbedelay muddooyinka u dambeeyey oo u baahan in la saxo, la hagaajiyo. Qabuuraha iyo xabaalaha bay sheekadan ku saabsantay. Dadku markay dhintaan dee dad baa ka qayb geli jiray aaska, waa la aasi jiray dadkii oo murugaysan oo aad uga xun ninkaa dhintay, soo maaha? Iminka waxa weeye waxaa lagu odhanayaa weligaa miyaad maqashay nin hebel hebel waa nin dhintay moogte, aas fiican buu dhintay ninka, aas fiican buu dhacay.
Astagfirullah, haye.
Aas fiican Buu dhacay.
Wuu dhacay.
Aroos fiican buu dhacay maaha.
Ha, waa as fiican buu dhacay.
That means dad fara badan baa ka soo qayb galay.
Inna lillahi.
Marka maxaa la samaynaya? Suulad baa la gashanayaa, telefoonaa la qaadanaya, waxaa la tegayaa xabaashi. Ya. Dabeetana xabaashii hawsha socoto, ninkii laa ilaaha illa Allah la aasayo Lagu ridayo ayaa qaar konahan la taagan suulad gashan.
Lagu ridayo.
Ha, aas fiican buu dhacay, la socda live weeye, waa si live u daawada.
Live baa lagu gelinaya.
Ayaa la gelinaya. Dadkii oo dad fara badan oo moogtay. Marka dadkii ma murugeysnaba, waaba iska qususayaan dee.
Wala qosol iyo sheeko ku jira nin wala meel.
Dee nin mobile duubayso nin habiya maaha oo qosliya.
Dadka saa uga duubaya. Haye.
Marka in meydka sidaa lagu sameeyo ama suurar lala tago iyana waa anshaxa dee qof meyda uma fiicna. Waxaan doonaa kaftanka siyaasaddu tala ahaan barnaamijkaas in wax laga bedelo oo dadka ka qaybgelaya aasku qofkan jannadiisa aakhiro iyo haddii aanu janno gelin Ilaahay ba u taalla, in loo duceeyo oo loo murugoodo oo aan la muujin farxad iyo qosol iyo dhar qurux badan ayaa aniga igala quman. Taasna waan ka gudbayaa. Hal su-aal baan ku weydiinaya. Weligaa ma maqashay idaacadaha markaad dhegeysid beesha dhexe? Niyo maxay tahay?
Waa ugu badan ba wey.
Niyo maxay tahay beesha dhexe?
Beesha dhexe waxaan sir wata haysata markaa meeshaas maamul ku jiro. Waa dadka ugu badan, dadka ugu badan.
Maamul ku jiro. Marka xagee ka maqashaa, gobolkee, meelma?
Waxaa ugu badan gobolka Waqooyi.
Somaliland.
Somaliland.
Okay, waayahay. Horta beesha dhexe waa reer baa laga ayaa laga hadlaya. Marka waa inta degta Berbera, Burco iyo Hargeysa.
Ha, saddexdaas.
Saddexdaa. Qabaa'ilka kale ee Somaliland ka mid ah waxaa marka idaacadu ay sheegay waxay yidhahdaan beelaha darafyada.
Beelaha darafyada, ha.
Ama beelaha geeska. Okay, had iyo jeer eedeymaa jira la yidhaahdo beesha dhexe ayaa wax isdhaafisa.
Iyadaa mansabyada ugu fiifiican qabsata, sad bursi weyn bay sameeyaan, lacagaha oo dhan bay cunaan, eed caynkaasa oo beelaha darafyaduna ay sheegaan, beesha dhexe lafteeduna ay isku eedayso ayaa jira.
Waa sax.
Beesha dhexe lafteeda ayaa haddana isku sii samaysa sadbursi.
Dhexdeedii lafteedii dhexdeedii.
Dhexdeedii.
Ajaib.
Beesha dhexdeedii ayaa qoladii sadbursiga samaynaysa baa haddana ilaa jilib sadbursi sii samaynaya, wixii laga dhamaan maayo.
Haye haye.
Haddaba wixii baan eegay, niyow Somaliland qura beesha dhexe male, Soomaali oo dhan baa wada leh.
Ma beesha dhexe Soomaaliya oo dhan?
Soomaali oo dhan baa wada leh. Bilaash baa loo leeyahay beesha dhexe ee Somaliland iyo waxa. Sababta waxa weeye, waa aniga ku lahaa Soomaalidu waa isku hal.
Isku hal.
Haddii kani laaluush bixiyo, kaasina waa bixinaya.
Bixinaya.
Haddii kani beesha dhexe yeesho, kaasina beesha dhexu yeelanaya. Puntland waxay leedahay beesha dhexe.
Beesha dhexe Puntland leedahay.
Beeshaasi iyadunbaa sadbursi samaysa, mansabiyada fiican qaadata, wax isdhaafisa, diyaaradaha raacraacdo, dhoofdhoofta. Wadeeda iminka Somaliland beesha dhexun baa dhoofta xitaa.
Diyaaradda raacda.
Diyaaradda raacda. Meesha la Puntland beesha dhexun baa dhoofta.
Oo diyaaradda raacda.
Oo diyaaradda raacda.
Hadda aragtid reer diyaarad raacayo beesha
Waa beesha dhexe. Diyaarad suulalagashay Soomaali ka soo degaysa diyaaradda waa beeshii dhexe. Marka sadbursiga waxay moodayaan dadku in wasiir maaliyadda la noqdo ama la noqdo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen la noqdo. Sadbursiga waxaa ku jira xitaa diyaaradaha.
Diyaaradaha lagu baxaya waa sadbursi.
Diyaaradihii baa beesha dhexe Boeing 767 bay raacdaa. Beelaha darafyada ama beelaha kale ee la tilmaamayaan waxay fulaan Daalo.
Daallo Airline.
Daallo Airline oo marmar kuraasta qaar laga saaro. Dubai ma dhaafaan. Waayahay, waxaynu ka gudbaynaa. Waxaa jirta beesha dhexe ee Muqdisho.
Muqdisho beesha dhexe leedahay.
Beel dhexe leedahay.
Ayo haye.
Beeshaa dhexe iyana waa beesha meel walba dekada iyagaa haysta, airportka iyagaa haysta, xaggan iyagaa haysta. Intii kale beelihii kale waa iska dee waxba gacanta kuma hayaan. Beeshaasuna iyadun baa dhoofdhoofta. Waxaa jirta iyaduna Kismaayo.
Kismaayo iyaduna beel dhexe.
Beesha dhexe leedahay.
Hayo haye.
Ama hal beel ha noqoto ha noqdaane, beesha dhexe leedahay. Laakiin beesha dhexe Kismaayo ma dhoofdhoofta iyadu. Ma dhooftaa wax Diyaaradaha waxba ka baqaano, wuxuudunba iska liqaan moogta.
Iyadoo diyaaradu bana raacay.
Iyagu waa dhamaan kuwa kale.
Haye haye.
Iyagu diyaarado ma fulaan, ma maqlaysid beeshii dhexa Belgium bay ka degtay iyo Ingiriiskay tageen ma maqlaysid.
Adagu mutaxmar bay ka degaan.
Maxamar bay tagaan.
Haye haye.
Iyana waa beesha dhex, waa sida. Waxaynu ka gudbi doonaa qodobka. Xisbigii Waddani oo iminka xisbigan dee aanu hor fadhino.
Aan halka ku aragno. Gadaashiina fadhiya.
Gadaashiina fadhiya. Ayaanu eegi doonaa. Golahoodii shirweynihii bay galeen.
Waaba galeen.
Waa galeen. Shirweynihii niyow waxbaa ka dhacay.
Haye, bal Yuusuf.
Wuu baxay, wuu soo galay, wuu la dooran waayey, hawli waxbaa furfurmay. Xisbigii Waddani ee xisbiga adag ahaa ee dadku ay u mashxaradayeen ee meel walba looga heesayey iminka u bilaabantay.
Hadda kow tahay.
Hadda kow tahay.
Haye, haye.
Marka u warsa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Axmed Mu'min Seed ayaa shirkii albaabka ka baxay.
Albaabku dhaaf.
Markii lagu sameeyey cadaalad darro sida uu isagu sheeganayo oo la doortay nin la yidhahdo Dr Maxamed Cali oo isna Boorama ka soo jeeda. Labadoodaba isku Boorama ka soo jeedaan. Si kasta hadhow hoosii kala baxaane. Marka guddoomiye ku-xigeenka waxa u hanweynaa oo ahaa markii hore Axmed Muumin Seed.
Axmed Muumin Seed baa
Mar qunun baa Cirra wuxuu yidhi, waar u codaya haddaba dee raggan. Waa anigii ku idhi dee ciyaaraha marka horaa lasoo dhisaa.
Bahasha gameka marka hore soo
Gameka marka dambe meesha lasoo fadhiisto ciyaartu waa wax la ogyahay. Cirun baa yidhi, baad hawshii noo bilaaba. Gacantaagumaa bilaabmay. Maxamed muxuu ahaa Dr Maxamed Cali, Dr Maxamed, odaygii Axmed Muumin Seed oo maqiiqan ayaa albaab ka booday. Dabeetana shir jiraa'id ayuu qabtay. Af jooga looma adeego. Bal waxa horta ninkaa lagu sanifay iyo waxa uu shirka uga baxay iyo waxa khiyaamada uu tabanayo loogu sameeyey aan isaga dhegaysana marka.
Codaynaya Cabdiraxmaan Ciro, dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani baan ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaan ahaa. Markuu Cabdiraxmaan, marka guddoomiyaha dee cod gacanta loo taago, aniga waxayd guddoomiye ku-xigeenkii koowaad haddaan ahay in anigana gacanta lai taago. Dabeedna anigu codka dimuqraadiya halkaa ka sugayey. Dabeedna waxaa layga horraysiiyey ninkii la daba socday oo isagu aanan xisbigana ka mid ah aasaasan ahayn oo guddoomiyuhu hoosta ku haystay buu la soo baxay. Dabeedna aan saasaa shirka kaga soo baxay.
Cadaalad darradii aan ka baqaynay ee intaasoo muddadii aan xisbiga ku soo jiray lahaa cadaalad darraa ka socota een Cabdiraxmaan difaacayey, halkaasay maanta ka dhacday cadaalad darradii ugu
Axmed Muumin Seed.
Cajaayib, cajaayib, waa arrin cajaayib.
Axmed Muumin Seed xisbi Wadani wuxuu kala soo bilaabay geed hoosti.
Geed hoostiisa la soo fadhiistay. Haye.
Xalla wuxuu maal iyo dhaqaale haystay Wuu ku bixiyey.
waa ku bixiyey. Waqtina waa geliyey.
Oday iyo islaan iyo nin dhalinyaro iyo nin weyn oo reerkiisa ah ayuu muddo dheer ku akhriyay in xisbiga laysugu yimaado oo la galo. Reerkiisii oo dhan ayuu halkaa ku soo shubay.
Saas ugu soo shubay.
Maantana cagacadaan buu kaga baxay.
Iska ka teg.
Cadaalad darradii ugu horreysay ee xisbiga Wadani Halkaas ka bilaabantay.
maanta bilaabatay.
Qaar badan oo kalena waa soo socdaan. Dhawaan waxaa hadlaya isaguna nin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga ahaa oo shirka ka baxay. Waxaan uga baxay buu yidhi, kadib markii aan arkay kursigayga aan fadhiisan lahaa oo nin kale fadhiyo, magaciisuna uu ku qoran yahay.
Kursigiisi meesha loogu talagalay.
Kursigiisi.
Ninkaas ka fadhiista.
Dee imika haddii kursigaaga qof kale la fadhiisiiyo, magaciisana lagu qoro, misagaa dul fadhiisan? Waana darbaa ka baxdaa.
Wallahi tan waa isxambaar wey. Haye, haye, wallah.
Anigu aniga ku yidhi siyaasadda Soomaalida ma fahmee.
Ma fahmi wey.
Wixii baan sirbaadh. Dabeetana waan daba galay. Axmed Muumin baan la xidhiidhay. Seed. Waxaan Axmedow, aniga lafteedu ilaa xalay ma seexan. Waayo barnaamijkan kaftanka siyaasadda dad badan baa ku xidhanoo shirkii ka socday Hargeysa wuxuu ka socday telefoonkayga.
Telefoonkiisa laftaada?
Aniga kayga.
Ha, waa lagu soo wacay.
Ma istaagin. War sida wuxuu jiraan xisbigii Wadani, xisbigii Wadani. Axmed Muumin Seed baa la xidhiidhay. Axmedow, sida wuxuu jiraan baan niyo waxa ile qofku waa inuu gorto meesha laga soo galay. Waa sidee? Wuxuu niyo Ciro wuxuu igu eedeeyey inaan ahay aan ka dhashay reer yar. Wali taa muu mooday in lasku show taa waa lasku qabsadaa.
Arrintaas waa wallahi arrin weeya.
Waryaasiin, waxaan moodaya in la yidhaha niyo ninkan lacag mala iyo ninkan dadaal fara badan ma muujiyo, waa lazy iyo waxa la isku eedeeye. Show marmar
Waa reer yar baad ka dhalatay baa lagu soo eedeeyey.
Show marmar waxa lagu oranaya reerkii wuu yari. Markaasaan weydiy, waxaan ku niyo hadduu yari haysa waayo. Meesha waxaa ku jira waxa weeye, ila waxaan waa iska xisbiyada, waa magacyo, waa qabaa'ile. Reer weyn oo ballaaran nooma keenaysid. Dee waxaan ku yidhi bahalkan iyo dhowr sannood baad ku jirtee, ma iminkaa la ogaaday inaad reer yar ka dhalatay?
Waagii hore aad soo
Miyaan la ogeyn dee markii lacagtaada la cunayay ee xisaabta socotay yaa? Maya, wuxuu ku leeyahay nin reerkiisu ay xoogaa iga badan yihiin ayaa meeshii yimi. Wuxuu yidhi ninkan dee anaa xagga jilibka marka la marayo anaa ka jilib weyn.
Ninkaasaaba yidhi waa jilibkayga aad u weyn. Dad badan baan keenaya.
Dabeetna waxaan idhi maxaa talaa? Wuxuu yidhi dacwad baan qorayaa. Mar haddii reer reer la isku eedanaya dee maxkamadda dacwad u gudbinaya. Oo maxaad leedahay? Cire laftiisu reer yar buu ka dhashay.
Hadda waa Ciro laftiisa.
Laftiisu. Mar haddii dee yaraan waxaa la isku qabsanayo ya waa in la keenaa oo guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Waddan uu noqdaa nin reer ballaaran ka dhashay dee.
Mar haddii reer la isku maagay. Haye.
Wixii eeg, mar haddii reer la isku maagay wixii ama waa in loo bareeraa Yaasiino, ama waa in afkaba aan la soo marin dee. Miyaan ahayn?
Waa sax, waa saas wey.
Mar haddii lagugu eedeeyey reer yar baa tahay, ninka kuu eedeynayaana isaga laftiisana uu reer yar yahay, dee maxkamadda waa in sidii Faysal iyo Jamaal ay dacwadda ugu gudbiyeen maxkamadda, waa inay maxkamad isla aadaan, inkastoo labada maxkamadood ay kala duwanaayeen.
Isla aadaan.
Waa maxkamaddii ugu horreysay ee reer yar iyo reer badan Laysku qabanayo.
laisku qabtay. Oo yaa kala saari doona?
Maxkamadda kala saaraysa.
Walle kaftanka siyaasadda waa baladiyo.
Kaftanka siyaasaddu waxa weeye mabuu ogeynba horta in reeraha yaraan iyo laysku ereeyey badnaa. Marka qodobka imika article meel baan gashanana.
Meel baan gashanayna,
Nin alla ninka imika la eriyo reerkiisa waa inaan dub raacnaa inay yar yihiin inay badan yihiin. Waayahay.
Haye.
Guddoomiye Ciro nin wuxuu ahaa aamusan oo runtii aniga lafteedu aan ka mid ahay dadka la kulmay, oo nin degan oo akhlaaq wanaagsan oo iska dhoola cadayn ama iska qoslaya inuu lagu sifeeyo. Laakiin waa KGB, ninka Ruushka ka yimi waqti iminkuu bilaabay xisaabta Ruushka ya.
Baasha Ruushka kusoo baxay.
Tii Ruushka hadda bilaabay.
Haye.
Marka dadka imika waxay noqonayaan inay dhinaca Kulmiye u yaacaan.
Dhinaca Kulmiye la aado.
Soomaalidu waa reer guuraa ama waa geedi had iyo jeer. Marka meesha qumburda markay ku dhacdo Way yaacaan.
waa ka yaacaan.
Iminka qayb baa jirta ka soo carartay Kulmiye oo yidhi isbedel doonka Kulmiye ayaanu nahay, garabka isbedel doonka Kulmiye uu ka mid yahay Xirsi iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo qaar kaloo badan.
oo xagga soo gashay Kulmiye.
Iminka waxaa bilaabmaysa garabka isbedel doonka ee Wadani.
Ajaib.
Kelmaddaana iga qor. Dabeetana xisbiga Kulmiye Xisbiga Kulmiye ayay isku shubi doonaan.
Taas waa kaa qoran tahay, Caliyow. Haye haye.
Iminka waxaa bilaabi doona saaxiibkay Muuse Biixi oo ragga aan qoslin ku jira. Dee Muuse qosli horta arki maysid.
Muuse qoslay baa.
Ha, isagoo hadlay waa arkaysaa, isagoo qosli. Cirre isagoo intaas ka qoslin baa arkaysaa.
Midna qosolkaa ku yar, midna ku badan.
Muuse iminku qosolka bilaabaya this week. Sawiradan dambe oo dhan iyana taa iga qor. Muuse oo dhoola cadaynaya ayaa isna arki doonta.
Baan arkay.
Taasina waa taa. Waxaan eegi doonaa markan qodob kale oo ah safarkii dowladda Somaliland ay ku tagtay Dubai iyo meesha la yidhaahdo UK.
Safarkii, ha. UK, ha.
Dhibaato iyana aan jecelahay kaftanku ay barnaamijkan kaftanku uu soo jeedinaya baa jira oo ah in maamulada Soomaaliya ama dowladuhu ay ka gudbaan waxa la yidhaahdo inay shacabkooda been toos u sheegaan.
Way ka gudbeen.
Waayo imika de social mediahii ayaa aad iyo technologyga cusbaa ayaa sarreeya.
Waa khatar.
Berigii Ilahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, dee xitaa YouTube may jirin.
Ma jirin, sheekadaas ma jirin, ha.
Idaacad BBC la yidhaahdo oon ogolayn Maxamed Siyaad Barre wax laga sheego ayuunbaa hadli jirtay.
Waana maqal bay ahayd.
Jiq bay kugu noqonaysaa marka. Dee imika sidii maaha. Adigoo waxle baa lagaa soo duubaya, adigoo wixii wax ka duwan leh ayaa haddana lagaa duubaya. Marka inaad haday jeer is ilaalisid ayaa quman. Dowladdii Somaliland wasiirro fara badan ayaa waxay tageen UK iyo Dubai. Markay soo noqdeen waxay sheegeen in ay la soo kulmeen baarlamaanka iyo xukuumadda UK.
Haye haye war.
Hadda midhba lamay kulmeen.
Innaa lillahi.
Isma arag, isma aragba.
Haye haye.
Maxay u tageen UK? Taasaa weyn. Waxay u tageen oo ay la kulmeen oo ay heshiis qaybtii labaad la soo galeen maamulka Khaatumo.
Oo sheekadii xaggaasay ba ahaydba.
Dee markaa ceeb ma aha, ila waa dad wada dhashay oo isku deegaane. Qoladaasaan la soo kulannay oo heshiisyadii baa weli noo socda. Markaad shacabkaaga u jeedinaysid wax xun maaha.
Wax xun maaha.
Shacabkaaguna way ku soo dhaweynayaan. Guulaha aad ku faani kartid bay noqonaysaa inaad nabadayn samaysay, inaad dad la kulantay, inaad isu tanaasusheen. Waa hanaankii dimuqraadiyadda ka hadlaysa.
Ka hadlaysa, ha.
Haddaad wixii wanaagsanaana ceeb u qaadatid, wixii xumaana la shir timaadid, waa fashilmaysaa.
La shir timaadid.
Dowladdu taa way ka maagtay Somaliland oo may odhanin waxaan la soo kulmaynay qolooyinkaas. Arrinka labaadaan u tagnay waxa weeye ololaha iyagii doorashooyinka ayaanu dardar gelinay. Intaa may odhan.
Intaa
Meel kale isku qaadan, waxay dhahan baarlamaanka iyo boqoradii waxbaan soo arkayna moogta waayahay.
Boqortooyadaan soo salaamay.
Ha, taa dowladdu way la weyday xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo wanaagsan lagu antoobo in xukuumaddu marka ay safar gelayso ma aha inay dhowr iyo toban qof ka haysato.
Badanaa diyaaradda u qaadi maysa.
Kharashka la isticmaalaya waa kharashkii xukuumadda ama shacabka.
Shacabka, ha.
Marka shacabka lacagtiisa inaad campaign ku gashidna maaha, inaad tamashle ku gashidna maaha.
Maaha. Maaha.
Ilaan xisbiyada kale mucaaradku iyaba dhowr iyo toban ma kaxaysan karaan, tamashlena ma geli karaan. Marka waa inaad u tudhaa Shacabkaaga.
Shacabka. Waa sax.
Annagoo kaftanka siyaasadda hadaan nahay, xisbi aan ka soo horjeedno iyo maamul aan ka soo horjeedno midna ma jiro, laakiin waxaan soo jeedinaa talooyin macquula in la qaato. Waxaanan matalaynaa shacabka.
Shacabka.
Well and good. Markay soo noqdeen ayaan eegay haddana hanaanka dowladnimo xisbiga Kulmiye inay weli kasii lumayso iyo inay ku taagan yihiin. Waxaa moodaa, Yaasiin, inay kasii lumayso.
Waa ka sulumaysaaba. Haye haye.
Wasiirka xanaanada xoolaha ayaa dowladda afhayeen u ah.
Waa xanaanada xoolaha.
Xanaanada xoolaha. Dowladda afhayeen bay leedahay. Wasiirka warfaafinta leedahay.
Waa sax.
Way joogaan. Wasiir kala hadlayo xanaanada xoolaha oo Mr Cukuse saaxiibkay wuxuu ku leeyahay, war anigaaba hadli jiray berigii hore senior ah.
Isagu de wasiirkii hore u ahaa.
Dee adeer, haddii wasiir aad beri ahaan jirtay warfaafinta ah ama afhayeen aad ahaan jirtay, iminka waxaa tahay wasiirka xanaanada xoolaha, moogta.
Wasiir. Haye, shaqada la qabso.
Imaamka masaajidkan haddii la bedelo, ma aha inuu saacad kasta dee yidhaha imaamkii baan masaajidkii anaa tujinaya banaya. Waa inuu qaataa bedelkii. Ma ogtahay? Marka hanaanka dowladnimo iyo nin waliba kaalintiisa inuu ka hadlo xubintiisa ayaa iyana aad u qurux badan.
Waa sax.
Waxaa jirta oo kale, hadda ka hor baa waxaa dhacday markii wasiirada iminka galay xisbiga Wadani ee Kulmiye ka tirsanaa, Xirsi iyo Maxamed Yunis uu ka mid yahay, ay gelayeen, ayaa waxaa dowladda u jawaabay markay hadleen yidhahan waan ka baxnay dowladdii. Mataqaan ninka dowladda afkeeda ku hadlayay ee u jawaabay? Ya ninka haysta madbacadda qaranka ee Somaliland.
Isaga u jawaabay.
Adeer dawa waa lacse.
Taasi welina waa dhaaftay.
Ya.
Taasi welina waa dhaaftay.
Ninka madbacadda, wakaaladda madbacadda qaranka haysta ayaa hadlaya Oo u sheegaya oo canaananaya kuwii ka goostay oo le nimankaasi niman khaa'inul wadanina ba ahayd.
Nima matalaan.
Marka ninka madbacadda markaan eego, dee madaxweynuhu waa adeerkaa unbuu u hadlay maahane, uma hadlayo dowladnimo iyo hawl Ha.
Sidaa.
Marka shaqadan adeernimadan iyo abtinimadan iyo qabyaaladan Waxaan odhan maya in systemka laga saaro ayaa aad u qurux badan.
Waxay wareerisay.
Anugu dadka reer Somaliland markay hadlayaan, waxaan hadalkiisa aad runtii ugu diirsadaa nin la yidhaha Maxamed Biixi Yoonis. Wuxuu had iyo jeer ku halqabsadaa qabyaaladda inaan ka takhalusnaan doonana. Anu I don't care cidda xigta iyo ciddaan u dhashay. Anugu Cali ahaan ninkaasaan la mabdahay markay noqoto waxa qofku uu jecel yahay. Xisbigii Waddani baan mar kale rabaa inaan in yar dib ugu noqdo. Maadaama hawshiisa imika dee ay socoto. Warniyow, Mr Ciro iminka wuxuu dib ugu noqdo kule waxaan ahay, waa lay doortay. Ninka u ordaya jagada madaxtinimo ee xisbiga Waddani ayaan ahay. Waa tii la doortay shalay.
Waa tii la doortay.
Okay, waa la doortay. Waa kii guddoomiye ahaa. Guddoomiyennimadii wuxuu siiyey inay Jirde.
Ina Jirdu siiyey. War cajaayib, haye, isagaa siiyey.
Ha, wuxuu yidhi guddoomiyaa tahay. Wuxuu ka dhigayaa ninka la yidhaahdo Xirsina hogaamiye.
Hogaamiye iyo guddoomiye.
Iyo guddoomiye.
Ajaayib.
Iyo isagoo ah murashax madaxweyne. Intaa ma haysaa? Okay, horta magacyadana waa magacyada xisbiga hanti wadaagga ee kacaankii Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed. Saasa.
Ha, mar haddaad maqashid wakiilka iyo guddoomiyaha iyo hogaamiyaha oo isla hal meel wada jooga, waa nooca.
Waa noocaas.
Waxaa kaloo jira, waa maxay differenceka u dhexeeya guddoomiyaha iyo hogaamiyaha? Kumaase sarreeya? Ina Jirdiya Xirsiyaa sarreeya?
Yaa sarreeya.
Ayaa iyana la isweydiinaya. Waxaa jirta haddaad Iiraan iyana dib u eegtid, waxaa lagu odhanayaa hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullah Ruuxullah Khumeyni. Marka hogaamiyaha ruuxiga ah xisbigu waa Xirsi.
Xirsi baa? Isagaa guddoomiye kaa meesha.
Xirsi baa markaa sarreeya iyo guddoomiyaha marka laga hadlayo. Weliba waxaa suurtagala guddoomiyaha ina Jirde in isna loo adeegsan karo marka ay dee run run timaado in guddoomiyamadii la siiyey aanay dhab noqon oo nin kale ka soo hoos boodo.
Oo ka soo hoos baxoba.
Ka soo hoos baxo.
Kursigiisa ninkaas kaga fadhiyo.
Ina Jirde marka waa inuu lug ku taagnaada hadda, lugta kale.
Waa in banaanka u taalla.
Waa inuu meesha dee loo raadsan lahaa, waa inuu meel kale Waa inuu raadiyaa.
Raadiyaa.
Waa inuu lugtaasna uu dhigaa xisbiga guddoomiyenimadiisa. Marka hogaamiyaha ruuxigii uu ku dhuftana, lugta kale waa inuu meel uu dee sii diyaarsaday Bakayle markuu waxaa la yidhi intuu bur ku jiro burka la raadsadaa.
Uu la helaa.
Taasina waa taa. Bal waxaan ku tusayaa dhinaca kale iskhilaafka guddoomiyaha baarlamaanka waa Ciro.
Waa Ciro.
Guddoomiyaha xisbiga Wadanina waa Ciro ah.
Waa Ciro.
Iminkana waa ka noqday murashaxa. Marka iyadoo marna la leeyahay guddoomiyihii wuxuu siiyey ina Jirde, marna la leeyahay ma aha arrinkii waa sidaa, iyana waynu kalibiyar baan dadka bal in guddoomiyahaasi uu dhab yahay, inaanu dhab ahayn, in uu iscasili doono, ilaa imika wuxuu noqday ninka murashaxa ah oo jagadii baarlamaanka uu iska casili doono guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo in kale. Si faahfaahsan bal isna kalib yar aynu daawano.
Intaa markaan dhaafo, mid waan caddaynaynaayo haddaan nahay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxaan isleeyahay marka la eego dimuqraadiyadda Somaliland, annagoo ugu mahadinaynaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan isleeyahay weli taariikhda may dhicin nin shantii sannadood ee u horreeyey kursigiisii ka tanaasula oo uga tanaasula walaalkii oo yidhaahda guddoomiyenimada waan bixinaya. Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ku tanaasulay 10 sannadood, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ku tanaasulay 5 sannadood. Waa taariikh cusub oo uu sameeyey guddoomiyaha golaha wakiiladu. Wuxuu israaciyey inuu guddoomiyihii wakiilada isagana waa u diyaar inuu ka tanaasulo oo reer Somaliland bay u furnaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxa kaloo isagoo sharci aan u diidayn, sharci ku qasbaya inuu tanaasulo aanu jirin, marka la gaadho wuu ka tanaasulayaa, diyaarna uu yahay. Guddoomiyihii xisbigana insha Allahu tacaala markuu madaxtooyada galo wuu ka tanaasulayaa. Maantana marti sharaf buu yahay Cabdiqaadir Shirde oo ah ninka insha Allahu tacaala uga tanaasuli doono markaa xilligaa la gaadho.
Ajaayib, haye.
Taasina waa taa. Waxbaa isku qasan soo maaha?
Waa isku samada iskula jirtaa.
Barnaamijkeenni maanta intaa ayaan ku soo koobaya.
Waayahay Cali, mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa.
Halka aad nagala socoteen waa Kalsan TV, anigoo ah Yaasiin Ducaale. Waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.